Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa xogta fayraska corona waxa ay ku sheegtay 48-kii saacadood ee lasoo dhaafay in laga diiwaangeliyey 19 xaaladood oo cusub oo COVID-19 ah, kuwaasi oo laga diiwaangeliyey gobolada dalka marka laga reebo gobolka Banaadir. Tirada 48-kii saacadood ee ugu dambeeyey laga baaray COVID-19 guud ahaanba dalka waxa ay gaarayaan 1250. Waxaa laga helay 19 qof. Somaliland 11, Puntland 5, Hirshabeelle 2, Jubbaland 1. Bukaanada COVID-19 laga diiwaangeliyey lab waxaa ah 11, halka dhidig uu yahay 8 xaaladood. Dhimashada 5 waa Puntland, 3-na waa Somaliland. Bogsashada guud waa 60. Tirada guud ee Soomaaliya laga diiwaangeliyey guud ahaanba waa 14,594 xaaladood. Bogsashada guudna waa 6639 xaaladood. Dhimashada guud ee dalkan waa 767 xaaladood. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Xilgaarsiinta Marwo Fawziya Abikar Nuur ayaa waxay ugu baaqday dhammaan shacabka Soomaaliyeed inay qaataan tallaabooyinka caafimaad ayna dhaqan geliyaan tallaabooyinka lagu xakameynayo fayraska koroonaha si guul looga gaaro dadaalada sare loogu qaadayo badqabka bulshada Soomaaliyeed. Waa sida ay sheegtay Fawziya Abikar Nuur oo iyadu warbaahinta la hadlaysay.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح بيسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.